Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda Masar oo Sacuudiga siisay sir aada u dhaawacaysa Imaaraadka oo ay ishayaan. Haddaba sirtaasi iyo waxay ku saabsan tahay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan xogo cusub oo tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay dalka Sacuudi Carabiya, xilli Bin Salmaan uu wado qorshe culus. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan dhaxal sugaha dalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan maamulka Madaxweyne Trump oo soo saaray go-aan hogaamin kara tarxiilka Soomaali badan oo ku nool dalkaasi. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidin. Dowladda Masar ayaa Sacuudiga siisay sirdoon aada u dhaawacaya Imaaraadka oo ay ishayaan. Dowladda Masar ayaa la wadaagtay Sacuudiga xog sirdoon oo xasaasi ah oo ku saabsan howlgallada Imaaraadka uu ka wado dalka Yemen, xilli Qaahira ay u xusul duubanayso inay dib u hagaajiso xiriirka xumaaday ee kala dhexeeya Riyaad. Sidaa waxaa Middle East Eye u sheegay ilawareed sare oo ka tirsan madaxtooyada dalkaasi Masar. Sargaalkan ayaa sheegay in wadaagista xogtan ay timid kadib markii saraakiisha Masar ay walaac xoogan ka muujiyeen waxa ay ku tilmaameen ballaarinta taageerada Imaaraadka ee kooxaha hubeysan iyo kuwa gooni ogoosadka ah ee gobolka, gaar ahaan Yemen, Suudaan iyo maamulka Somaliland. Arrimahaas oo Masar u aragto inay khatar toos ah ku yihiin amnigeeda qaranka. Masar waxay Imaaraadka u bixisay qurbaan ahaan si ay dib ugu hanato taageeradeeda Sacuudiga una ilaaliso amnigeeda qaran, ayuu yidhi sargaalka, isagoo tallaabadan ku tilmaamay xeelad si taxadir leh loo qorsheeyey. Burburka isbahaysiga Yemen. Iskaashigii Sacuudiga iyo Imaaraadka ee Yemen ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn u xumaaday. Horaantii bishii Janaayo ee sanadkan 2026, ciidamada Sacuudiga ayaa duqeymo la beegsaday golaha ku-meelgaarka ah ee koonfurta Yemen, STC, oo ay taageerto Imaaraadka Carabta, kadib markii kooxdu ay si kalitilisnimo ah u qabsatay gobollo muhiim ah oo ku yaala bariga dalkaasi. Ciidamada dowladda ee uu Sacuudigu taageero ayaa horumar sameeyey markii uu burburay maamulkii STC, iyagoo dib u qabsaday Cadan iyo deegaanada ku hareereysan. Sacuudiga ayaa markii dambe ku eedeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta inay fududeysay in hogaamiyaha STC Caydaruus Al Zubaydi uu Yemen uga baxsado dhanka maamulka Somaliland ugana sii gudbo Imaaraadka Carabta. Isniintii, golaha hogaanka madaxtooyada ee Yemen, PLC, oo ah dowladda caalamku aqoonsan yahay, ayaa ku dhawaaqday in ciidamadoodu ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta koonfurta dalkaasi Yemen. Middle East Eye ayaa sidoo kale soo warisay in Cadan aysan hadda ku jirin gacanta gooniyo goosadka, islamarkaana dagaalyahano horay ula saftay STC ay u goosteen dhinaca dowladda. Haddaba muxuu yahay doorka sirdoonka dalka Masar? Sida uu sheegay ilwareedka madaxtooyada, sirdoonka Masar iyo sidoo kale ciidamada badda ayaa raadeer iyo qalab kale oo casri ah kula socday dhaqdhaqaaqa maraakiibta Imaaraadka ka hor inta uusan bilaaban howlgalka Sacuudiga, waxayna xogtaas iyo qaabka dhaqdhaqaaqaba la wadaageen mas-uuliyiinta Riyaad. Qaahira ayaa sidoo kale gudbisay cajalado maqal ah oo ay sheegtay inay duubtay, kuwaas oo laga maqlayo saraakiil Imaaraati ah oo ka hadlaya ujeedooyinkooda Yemen iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin madaxda STC. Sargaalku wuxuu intaas ku daray in Masar ay sidoo kale Sacuudiga u sharaxday taageerada Imaaraadka ee ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee Suudaan, iyagoo barbar dhigaya dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka ee koonfurta Yemen. Wada shaqeyntan ayaa kusoo beegantay xilli uu sii xoogeystay isku xirka Qaahira iyo Riyaad, waxaana taas caddayn u ah booqashadii uu bishan horraanteedii Masar ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan, halkaas oo uu wadahadallo kula yeeshay Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Badri Cabdulcaadi. Booqashadaasi kadib, Riyaad ayaa Qaahiro ka codsatay inay diyaariso maraakiib dagaal si loo carqaladeeyo wadooyinka saadka ee Imaaraadka uga imaan kara dhanka koonfurta Yemen.
Ilawareedka ayaa xaqiijiyey in Masar ay maraakiibta nuuca Mestralka u dirtay dhanka koofureed ee Badda Cas si ay u kormeeraan dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, ilo diblumaasiyadeed oo Masar ah ayaa sheegay in Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka carootay tallaabadan, iyadoo uga digtay Masar inay xidhiirka Sacuudiga ku hagaajiso danta Imaaraadka Carabta, halka Masar ay walaac ka muujisay taageerada Imaaraadka ee kooxaha hubaysan ee Suudaan iyo saameynta ay ku leedahay xasiloonida gobolka iyo xuduudaha dalka Masar. Dhinaca kale, xogo cusub oo la helay ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay dalka Sacuudi Carabiya xilli Bin Salmaan uu wado qorshe culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo socda oo u safro magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu wada hadallo heer sare ah kula yeelan doono dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Safarkan ayaa tilmaamaya isbeddel istaraatiijiyadeed oo weyn oo ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya xilli uu burburay xiriirka kala dhexeeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddo ku lug lahaa arrimaha Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya, booqashadani waxay diraysaa fariin adag oo muujinaysa sida Sacuudigu u garab taagan yahay madax bannaanida Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Tallaabadaas oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeysay inuu soo agaasimay Imaaraadka Carabta. Safarka waxaa barbar socda in Riyaad ay isku diyaarinayso inay martigeliso shirweyne dib u heshiisiin ah oo u dhexeeya Soomaalida, kaas oo ka dhacaya magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Saraakiisha Sacuudiga ayaa durba xiriiro diblomaasiyadeed waxa ay la sameeyeen dhinacyo kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed, hogaamiyaasha mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, si loo qaboojiyo xiisadaha gudaha loona xoojiyo midnimada qaranka. Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay dib u habeyn xooggan ku sameyneyso xulafadeeda gobolka. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa Isniintii laalay dhammaan heshiisyadii amni iyo kuwa difaac ee kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, iyagoo sabab uga dhigay xadgudubyo ka dhan ah madax bannaanida, midnimada qaran iyo sidoo kale madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Go-aankaas ayaa meesha ka saaray sharciyadii joogitaanka militari ee Imaaraadka dalka. Goobjoogayaal ayaa soo tabinaya in Isutagga Imaaraadka Carabta ay bilowday daadgureyn deg deg ah oo ay shaqaalaha iyo qalabka culus kaga saareyso saldhigga Boosaaso ee Puntland, iyadoo xogta duulimaadyadu muujisay diyaaradaha xamuulka ee I-176 oo si isdaba joog ah uga baxaya xaruntaasi. Saraakiisha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeeyay Imaaraadka inay wiiqayaan madax bannaanidooda, iyagoo fududeeyay aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland, islamarkaana dhulka Soomaaliya u isticmaalay inay ku taageeraan kooxaha gooni-goosadka ah ee dalka Yemen. Khilaafka diblomaasiyadeed ayaa kadib cirka isku sii shareeray kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Imaaraadka isticmaalay marina Soomaaliya ah si uu u baxsado hogaamiyihii gooni ugoosadka Yemen Caydaruus al Zubaydi, kana baaqsado wadahadaladii uu Sacuudiga hogaaminayay. Iyadoo taas ka jawaabaysa, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay hadda la safanaysaa istaraatiijiyadda ballaaran ee Riyaad ee xakameynta Badda Cas ee Sacuudi Carabiya. Sacuudiga oo ka walaacsan fiditaanka awoodda ee Imaaraadka oo isku xiraysa jasiiradda Sokotra iyo sidoo kale Somaliland ayaa ugu baaqay dalalka Carabta inay taageeraan qorshe midaysan oo Sacuudiga hogaaminayo oo lagu sugayo xasiloonida Soomaaliya. Isagoo ka hadlaya kulan dhowaan ay yeesheen Ururka Iskaashiga Islaamka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Waliid Al Khureyji ayaa waxa uu ugu baaqay ururka inay si cad u diidaan maamulada gooni goosadka ah ee Soomaaliya, isagoo xoojiyey sida boqortooyada ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteenii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad inagu cusub tahay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalka inoo like garayso, la wadaagto asxaabtaada, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qeybta faallada. Mahadsanidin.